Hagaag, haddaba muuqaalkan waxaan ku samayn doonaa cabling. Waa tababar oo aad ku qaadanayso sidaa u sameyn lahayd cableska jira. Muuqaalkan kii ka horreeyay waxaan kugu soo sheegay saddex cable. Cableka ugu horeeya in loo yaqaano UTP ama copper cable, fiber optic cable iyo coaxial cable. Inta waxaan ku hayaa marka saddex cable. Cableka ugu horeeya oo kan ah waxaa loo yaqaanaa coaxial cable. Sidoo kale waxaa inta noogu hayaa UTP cables. UTP cableka ayada waxay u kala baxdaa laba nooc. Tan blacka waxaa loo yaqaanaa outdoor, tan kaloo whitekana waxaa loo yaqaanaa indoor. Sababta outdoor indoor loo kala waxay tahay, kan oo blacka outdoorka loogu talagalay waxay awood u leedahay inay iska difaacdo qoraxda in muddaana sanado inay banaanka taali karto, halka tan whitekaana oo indoorka loogu talagalay ayna banaanka awood u leeyahay, sababta xuub ka saaran waa xuub iska jilicsan. Ugu horeyn waxaan farsamada ku bilaabeynaa UTP cableska. Si farsamadan aan u bilaawno, waxaa u baahanaa ugu horeyn inaan helno crimper tool, stripper iyo inaan helno connector. Sidoo kale inaan helno cable tester. Intaan markaa isku helno, waxaa noo saqirnaanaysa hawshan inay noqoto howl sahlan. Hagaag, haddaba aan bilaawno. Ugu horeyn waxaa u baahanaa inaan helno stripper. Stripperka markaa helno, waxaan soo qaadanaynaa cablekeena. Cableka markii aan qabsano, waxaan fiirinaynaa inta senti aan rabna inaan jarano. Waxaan rabnaa ilaa intaa inaan jarano mise dhammaan inaan wada fiiqno? Annaga waxaa u baahannahay meel la faac geedkan RJ45 meel uu geli karo un keliya. Maudu baahni inaan meel dheer jirno. Haddii ay kugu cusub tahay bahasha ay tahay marka kugu horeysay, waxaa muhiim ah in fiiladaada aad dheeraysato. Laakiin haddii aad tahay qof qabiira, uma baahnid. Keliya waxaa calaamadeysanaysaa RJ-ga intuu geli lahaa, meeshaan oo kale ka jaraysaa. Markaas stripperka waxaad gelinaysaa fiiladaada, si tartiiba u gelinaysaa. Tartiib markaa u gelidid, si tartiiba sakiinta u saaraysaa, tartiibaan ugu wareejinaysaa. Sakiinta way af badan tahay, haddii ay kaa goosato fiiladaada dhan way kaa go'aysaa. Marka waa inaad si gently u saarnaa. Okay, markaas dhahdo way ku go'de, fiilada waa kala jibinaysaa, kadibna waa jiide. Hagaag, markaasaanoo kale u kala jirtid, xuubkii aad ka fiiqdid, waxaa inta ujeedaa dun inay soo baxday. So waa iska jaraynaa. Si aan u jarno, waxaan gelinaynaa stripperka dhexdiisa, kadibna dhaac waa iska goynaynaa. Hagaag, fiilada sidaan kugu soo sheegay waa twisted. Waxaa ujeedaa laba laba inay iskugu dhegan tahay. Waa afar fiilo, afartoodaba color gooniya leedahay, waa brown, green iyo orange iyo blue. Dhexda waxaa ku jira marka caagan. Caagan waxaa loogu talagalay in lagu kala qaybiyo fiilooyinkan. Hagaag, waxaa u baahanaa marka caaga inaa iska jaro. Caagan dhowr option aan ku jari karaa. Option koowaad, inaa isticmaalo stripperka, inaa isticmaalo cable cutter ama inaa isticmaalo biinso. Kadibna waa jaraysaa. Waxaa u baahan tahay marka fiiladan waa twisted, way isku xirxirantaa, inaan ka dhigno untwist. Si untwist u dhigno, waxaa isticmaalaynaa suulkan iyo farteena. Fiilada waxaa saaraynaa farteena, kadib suulka ku qabanaynaa, waa wareejinaynaa. Qaabkay u xirantaha mahane, cagsigeeda u fureynaa. Marka sida hadda yeela u furi kartaa, si sahlanna waaye, gacantana makaa dilmeeda. Haddii kalena waxaa samayn kartaa fiilada caadi u kala warwareejinaya. Farqi u dhexeeya marka qaabka u furaya iyo qaabkan waxay tahay, qaabka u furaya fiiladiiyo nadiifa kuu soo baxayso, laakiin fiilada haddii aa qabato aa kala warwareejiso, waxay yeelanaysaa janjeer. Muu baahnin. Marka markii aan furfuro isku soo noqonaynaa. Hagaag, fiiladii waa furfurnay, waxaan ka dhignaa untwist. Waxaa u baahana marka fiiladan inaan isku xirno oo aan u sameyno color coding. Colorinka fiilada markii la sameynaya waxaa jirta laba nooc: fiilo loo yaqaano straight iyo fiilo loo yaqaano cross. Cross straight waxaa loola jeedaa laba color oo kala duwan ay ku bilaabanayaan labada madax oo fiilada ah. Annaga muuqaalkan waxaan ku sameyn doonaa fiilo straight ah. Fiilada straightka waxaa loo isticmaalaa in la iskula xiro laba shay oo kala duwan. Fiilada crosskan waxaa loo isticmaalaa in la iskula xiro laba shay oo isku mid ah. Hagaag, fiiladii waa ii diyaarsan tahay. Hadda waxaa u baahanaa marka inaan isku xirxiro fiilada. Saa u xiro, ugu horeen waxaan isku xirayaa colorska ah white orange, orange, white green, blue, white blue, green. Waajib maahan inaan qurxiso, hadhowdaa qurxineynaa. Aha, white green, white brown, brown. Kadib waxaa u baahan tahay fiiladaada marka inaad simato. Fiilada saasa u simaneeda, kadib mar labaad jeegaraynaysa, waxaa leedahay si u xiran tahay. Colorska iskugu xirana waa sidaan: waa white orange, orange, white green, blue, white blue, green, white brown, brown. Waa jeegaraynayda fiiladaada inay siman tahay. Markii aad sidaan u sinto ee sidaan u qurux badnaato, waxaa soo qaadanaydaa cutterkaada ama stripperkaada, wuxuu raba ha ahaado. Ana waxaa isticmaalaya hadda kana isticmaalaya. Kana maxaan kusoo sheegay muuqaalka hore, crimper tool loo yaqaanaa. Fiilada waa qabanaya, intaa dhexgelinaya, intaana raba inaan iska jaro, kadib waa jaraya. Hagaag.
Fiiladii hadda afkeeda waa sinte, waa yareeyey, way qurux badan tahay. Waxay u baahan tahay inay kan dhex gasho. Si kana u geliyo caaga, marka intaan geliyo, waxaa u baahannahay meeshaas cadka inay dhex imaato gudahan. Ilkahan waa inaad simaa. Si ilkaha u sibo, waxaa isticmaalaya isla geedkii haddaa isticmaale, dhac ku jaraya. Ugu dambeyn waa hubinaya. Waxaa leeyahay se u sameeyey: white orange orange, white green blue, white blue green, white brown brown. Waxaa soo qaadanaya RJ45 ka soo qaadanaya, waa dhex gelinaya, kadib waa ku riixaya. Markaa ku riixa, waxaa check gareynayaa afafkan ilkaha ma imaadeen meesha loogu talagalay. Haddaynan ilkaha imaanin meeshan, macnaheedu waxay tahay fiiladaada ma ku shaqaynaysaa dhowdi. Markii aa hubido RJ inay dhex gelisid fiiladaada, ilkahana inta aa ka check gareedo, caagani ilaa intaas aa gudaha u gelisid, waxaa u baahan tahay inaad soo qaadatid crimper toolkaada, kadibna aad meeshan dhex gelida RJ-ga, kadibna aad kula riixda. Bismillaah. Tan waxay kaa caawinaysaa riixitaankan hadhowdi fiilada ma kasoo dhex baxeeda haddaa jiida xataa. Waxaa samayn doonaa madaxan kale. Waa hagaag. Ugu dambeyn waxaa soo sameeyey afkii labaad. Waxaan rabnaa marka inaan tijaabino fiiladan inay shaqeyneeda in kale. Si aan u hubino, waxaa isticmaali doonaa cable tester. Cable testerka wuxuu leeyahay sideed ganood. Waxaa u baahanaa fiiladan hadday saxan tahay ayna tahay straight cable, sideedan ilkood inay wada daaranto. Markaa gelino, sideedanna ay wada daaranto. Macnaheedu waxay tahay RJ45 ka wuxuu ka kooban yahay sideed ilkood. Sideedaas ilkood waxaa la rabaa inay ahaadaan active. Haddaynan active noqonin, macnaheedu waxay tahay wax noo shaqeynayo malaan. Hagaag, godka koowaad waxaan gelinayaa madaxan, godka kalena waxaa gelinayaa madaxan. Waxaa arkaysaa marka inay kasoo bilaabato kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Majida haddii kan oo numberkan kow kasoo bilowda, kana saddex oo ka bilowda, macnaheedu waxay tahay RJ45 ka fiilada sideedda pin si qurux badan uguma jirto. Waxaan filayaa inaad fahanto qaabka loo sameeyo cat 6.